Weeyaan ummaddu maanta waxay ka dhimatay waa akhlaaq xumada weeyaan. Maalin maalmaha ka mid a ayaa niman culamada Sacuudiga ka yimid ducadan israacnay, Stockholm meel dhahano isu raacnay. Markaan Stockholm isu raacnay, salaada casr masaajidkooda tukanay kadib ayay dhaheen, inakeen waxaan u baxaynaa xogaha shopping, waan yar baxaynaa. Markaan magaalada usoo yar baxnay oo meel yaroo parkina aan marayno oo meel horteed mall horteeda aan marayno oo ma aragtay ama gallery hortiisa aan marayno, ayaa waxaan aragnay dhalinyaradii muslimiinta ee xaafaddaa deganayd oo intay baabuur soo wada dhigteen daaqadaha u wada furay, muusig bugdhebug garaacaya oo say u yaalaanna aada yaabayso. Dadkii waddanka dhashay ee gaalada ahaane ay tartiib meesha marayaan, ay kasoo baxayaan. Markaasaa wuxuu ugu yiri ninka isaga ahaa, "War idinka waxaan idin weydiiyey, dadkaan see diinta ugu yeeraysaan?" buu idinla degan kuwiinii baa sidana buu yiri. "Anugu haddaan iyaga ahaan lahaa," buu yiri, "inuu cunugaygu islaam noqdo maan ogolaan, ila kuwan kulu noqonayaay. Anigu haddaan iyaga ahaan lahaa dadka waddanka degan oo idinkoo muslimiin aad ii timaadaan, oo idinka diidi lahaa," buu yiri, "because kuwan dhaqanka xun baa carruurtiina ahba, waxaan silsiladaha qaba ee daroogada gadaya ee ma artay meelba aan loogu talagelinba intay isugu yimaadeen oo 200 baar isugu keenteen baa waxay samaynayaan yaabaysaa. Dadkii waddanka u dhasheen waxa ma samaynayaan. Dhaqan xumada ayaa keenay. War ma islaamkaa iska leh? Mahee, ma islaamkaa iska leh? Ma laha. Dhaqan xumada waa waxyaalaha nafteena kasoo fulaya. Waxaa loo baahan inaad ka jirta dabeecadahaada oo maalin walba in aad tuurto ilaa aad noqoto qof gob ah oo subaga. Baaraka Allah fiik. Ilaah subxaanahu watacaala waa uu jecel yahay. Qad aflaxa almu'minuun, qad aflaxa almu'minuun. Way liibaan kuwa iimaanka laga helay, qalbigooda iimaanka buuxiyey. Waa kube kow marka Ilahay calaaqada leeyihiin? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Taa waa hee, waa taa ayaga Ilahay ka dhexay subxaanahu watacaala. Markay salaad tukanayaan khushuuc bay ku tukanayaan. Waaladiina hum cani allagwi mucriduun. Marka waxyaalaha laqwi arkaan, dhaqan xumo, akhlaaq xumane, mucriduun, bay ka jeesanayaan. Kow, salaada iyo khushuucda. Laba, adiga iyo ummadda wax idinka dhexeeya iyo dhaqan xumada iyo laqwiga iyo maalayacniga iyo warxumada iyo warxumo tashiilka iyo xanta iyo isceebayska iyo isdabagurka iyo isku mashquulka. Ilah subxaana wa tacaala, waaladiina hum cani allagwi mucriduun. Allahu akbar. Maanta waxaad arkaysaa goor baa le asalaamu calaykum, wiil baa le asalaamu calaykum, sheekhu qofka ila nool saasuu ii galaa, wuu i dhibaateeyaa, ima soo waco, wuu i caayaa, aflagaada joogtaa, moraal xumo, niyaddu iga dila. Cajiib. War haddii qofkii nolosha kula qaybsanayaba uusan one day uusan haakax agtaada uusan ku oran karin, seed rabtaa inaad jannada ku gasho? Seed rabtaa bulshada inaad wax ugu sheegto? War haddii ilmihii aad dhashay iyo adiga aysan maaragtay communicationka iyo xiriirkiina uu xun yahay oo dhaqan xumadu ay kaa soo horeysa iyo dabeecad xumada, seed ku rabtaa in aad ummad ku hor istaagto, wax ugu sheegto ama aad jannada kusoo gasho? Akhi, laga bilaabo caawa wax iska bedel. Ukhtii, wax iska bedel. Noloshaada wax ka bedel. Ilaah subxana wataala ugu dhowow, u sabir liajli illah subxaanahu wa tacaala. Qofku waa inuu ku sabraa, waa inaad liqdaa. Waxaa la yidhi kaniinka xanuunka, example, qofku markuu aad u xanuunsado oo cudurro aad adaga ku dhacaan sida maaragtay qandhada iyo duumada iyo malaariyada wixii lamidka ah, antibiotic iyo dawo kharaar baa la siiyaa. Dawada qaraarka badan maxaa ka dambeeya? Caafimaad. Adiga sabarkan aad liqayso waxaa ka dambaysa inuu Ilahay ajir kugu siiyo. Inaad sabartaa loo baahan yahay, inaad dulqaadataa loo baahan yahay, in aad markuu qofku dharbaaxa kugu dhufto inaad ugu bedeshaa loo baahan yahay mac iyo mataqaanaaye dhaqan wanaagsan. Waa in aad noqotaa sida maxay? Sida tufaaxa, geedka tufaaxa la yidhaha mataqaanaan, ama cambaha ama geedka maarata. Mu'minku waa qofkaas oo kale. Tufaaxa maxaa la dhahaa? Liinta, liin ma taqaanaan soo ma ah? Tan maxaa u taqaanaan? Tan maxaa tirahdaa? Maasha Allah. Tan waxaa tirahdaa balbeelmo, maa la yidhahdaa bambeelmo. Maasha Allah, waa bahal macaan weeyaan. Maasha Allah, waa hee, waa bahal macaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Bahashan waxaa la dhahaa bambeelmaa la dhahaa ama waxaa la yidhahdaa liin burtuqaal, soo ma ah? Allahu akbar. Dadkii deganaan jiray Afgooye iyo Jamaame iyo way yaqaanaan, soo ma ah? Iyo Shalambood iyo maaragtay Jilib iyo meelaha deganaan jiray way ka sahayeen, soo ma ah? Allahu akbar. Bahashan bambeelma la example, qofka mu'minka waa liin bambeelmoo kale. Waa hee, waa liintaasoo kale. Maasha aan fiiqay ma aragtaan? Maasha Allah, wayba iqabatayba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Cajiib. Mu'minku waa tan oo kale weeyaan. Maasha Allah, waa hee, waa tan oo kale weeyaan. Bahashaas macaanka badan inaan ka suneeyo wey. Waa muxaadaradiiba. Maasha Allah, waxaan galayba alaabo kale. Maasha Allah, maasha Allah. Mu'minka waa lima beelmadoo kale weeyaan, amaba waa tufaax oo kale.